بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii sideedaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabihi lifadiilati sheikh Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarix, xafidahu Allahu waracaah. Waxaan ka soo hadalnay muqadimadii, kadibna albishaara biquduumi shahri Ramadaan bayna yaday sowm, oo aan uga hadalnay tacriifkii, shuruudii, aqsaamtii iyo xikamkii. Waxaa kaloo soo qaadanay fadaa'ilu sowm, soomka iyo fadligiisa. Waxaan ka soo hadalnay kayfa nastafiidu min Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay nasaa'ix lisaa'im. Waxaan ka hadalnay sunanu sowm, mufsidaatu sowm. Waxaan kaloo ka soo hadalnay maa yubaaxu lisaa'imi. Waxaan ka hadalnay alacdaar almubiixa lilfitri fi Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay axkaam ramadaaniya oo darsigii noogu dambeysay ahaa iyo darsigii kasii horreeyey, salaat ataraawiix iyo Ramadaan shahru lqur'aan iyo axaadiis ramadaaniya. Waxaan marka soo gaarnay alcashru alawaakhir, tobanka dambe iyo axkaamtiisa. Cashru alawaakhir ayaa maraynay, waana darsigeenii sideedaad. Alcashru alawaakhir, tobanka dambe, wa leylat alqadri. Tobanka dambe muhiim ayay, macnaha muhiimad gaar ayay leedahay. Bisha Ramadaan marka la joogo, tobanka dambe, gaar ahaan tobanka habeen ee dambe, muhiimad gaar ayay leedahay. Sida tobanka maalmood ee Carafo muhiimad gaar ay u leedahay, ayaa tobankan dambe ee Ramadaankan muhiimad gaar ay u leedahay. Si gaar wuxuu u tilmaamay waa leylatulqadri oo iyada ku dhex jirto. Sidaa darteed inuu isdultaago ayuu sheeqa rabaa, oo axkaamteeda iyo sida looga faa'iidaysan karo iyo maxaa la samaynaya habeenadaasi inuu ka hadlo ayuu rabaa. Alcashru alawaakhir, tobanka dambe oo min Ramadaan, afdalu layaali assana, habeenada sanadka kuwa ugu fadli badan way. Maalmahane ayaamul cashara, bilahane Ramadaan, wahaakada. Alcashru alawaakhir, tobanka dambe oo min Ramadaan, afdalu layaali assana, habeenada sanadka mid ugu fadli badan way. Fa cala almuslimi, muslimka waxaa korkiisa ah, an yajtahida fiiha, inuu dhexdeeda ku dadaalo, wayatafaraga lilcibaada, cibaadadii uu u faaruqo, min salaatin, tukasho, iyo wa qur'aanin, qur'aan akhrin, iyo wa dikrin, alla xus, inuu u tafaruqo oo uu macnaha u gacan banaanaado ayaa laga rabaa qofka mu'minka ah ee muslimka ah, uuna ku dadaalo. Fa can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalat in ay tidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaan jiray, yajtahidu, mid dadaalo, fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ayuu dadaali jiray, maa laa yajtahidu, si aanu u dadaalin, fii gayrihi. Tobanka dambe wuxuu u dadaali jiray si xilliyada kale uusan u dadaalin. Macnaheed waxaa laga fahmayaa tobanka dambe in ay macna iyo xigmad iyo cibaado gaara inay tahay, oo aad qofka inuu u dadaalo ay tahay. Walidaalika dadka in lagu dhiirigeliyo ayaa wanaagsan. Wa canhaa, Caaisha xaggeed waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalad in ay tiri: kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alcashru, tobankii hadday soo gasho, tobankii dambe weeye shadda mi'zarahu, guntiga ayuu adkaysan jiray, wa axyaa leylahu, habeenkana waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ahalkana waa toosin jiray. Sababta marka saas u yeelaya waa maxay? Min ajli alijtihaad, dadaal dartiisa wey. Meeshaan marka eraye ayaa ku soo arooray: shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Maxaa loo jeedaa? Sheekh uu ku fasiray. Wa shadda mi'zarahu macnaheed waxa weeye ishaaratun, tilmaan ayaa la tilmaamayaa, ila aljiddi, dadaal la dadaalo, fi lcibaada, iyo wa ictizaali nisaa, dumarka oo laga fogaado. Guntiga adkaysan jiray maxaa laga wadaa? Culimada qaar waxay dhaheen, yacni qofka markuu guntiga dhuuqsado howl u qaban rabaa, cibaado u diyaar garoobayaa waa. Qaarna waxay dhaheen maya, waxaa kinaayo ay ka tahay haweenka oo laga fogaado. Sheeqa labadii isugu kaa daray. Waxay tilmaamaysaa cibaadada oo lagu dadaalo iyo dumarkii oo laga fogaado, wuu isku dara labadaba. Wa axyaa leylahu, habeenkiisa ayuu noolayn jiray.
Habeenka see loo nooleyna? Ay bisahri, soo jeed, lilcibaadati loo soo jeedo, Qur-aan akhrin iyo dikri iyo salaad iyo waxaasoo dhan in lagu soo jeedo. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisa ayuu toosin jiray, hurdada ka kicin jiray. Maxaa loo jeedaa? Liyusalluu, inay dukadaan, min alleyli, habeenkii wax ka mid ah. Sidaasaa marka qofka inuu isaga keliya ma aha, reerka iyo ehelka iyo kullina inay dadaalka dhinac ka soo galaan ayaa looga baahan yahay. Wayushracu, waxaa la sharciyeeyaa oo la banneeyaa ama sharci ah, fii hadihi layaali alictikaaf, inuu qofka ictikaafo oo masjidka uu laazimo, wa luzuumi almasjid. Sababtana waa maxay? Iltimaasan, raadin la raadinayo darteed, lileylati alqadri, habeenka leylatulqadarka raadin la raadinayo. Qofka inuu masjidka daa'imo ayaa looga baahan yahay. Fa can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Allaha ka raali noqdo eh, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaan jiray, yactakifu, mid ictikaafo, alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu, ilaa Alle uu ka oofsaday. Uma ka gadaal ictakafa, waxaa ictikaafay, aswaajuhu, xaasaskiisii, min bacdihi, gadaashiisay ictikaafeen. Ictikaafka marka aad ayuu u wanaagsan yahay. Qofka wuxuu helayaa khalwa maca Allah caza wajal, inuu gooni u baxo oo Qur-aankii iyo dikrigii iyo maalmahaas ruuxaaniyaadka iyo iimaankiisa ayaa kor soo noqona. Wa fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe dhexdiisa min Ramadaan, afdal leyla, habeenka ugu fadli badan ayaa ku dhex sugan. Wa fi lcashri alawaakhir min Ramadaan afdal leyla, habeenka ugu fadli badan ayaa ku sugan. Wahiya leylatu alqadri way, ay cadiimatu sharaf, habeenkii sharafta aadka u weyn lahaa. Haye, sharaftiisii marka maxaa ka mid ah? Waxyaalo oo sharaftiisa ka mid ahoo adilada ku soo aroortay ayuu rabaa inuu ku tilmaamo. Kow, annaha leylatu mubaaraka, habeen barakaysan way horta. Oo maxaa caddaynaya? Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi oo Allah wuxuu leeyahay: innaa annagaa anzalnaa, dejinay, hu Qur'aanka, fii leylatin, habeen dhexdeeda, mubaarakatin, barakaysanoo la barakeeyey. Innaa annaga kunnaa, waxaan ahaanay, mundiriina, digayaal, kuwa diga ayaan soo dirnay, kuwa diga ayaan nahay. Marka habeen barakaysan baa Qur-aanka ku tilmaamay. Fiiha, habeenka dhexdiisa ayaa yufraqu, la kala saaraya, kullu amrin, amar walba oo xakiimin ay muxkamin, la sugay oo la xukumay. Amran ayaa la kala saarayaa min cindinaa ka ahaaday. Innaa annaga kunnaa, waxaan ahaanay, mursiliina, kuwa diray rusul, adeegayaal dadka diinta gaarsiiyo oo u digo aakhiro, janno ugu bishaaray, cadaabka uga digo. Fayuqadiru Allahu, alla ayaa qadaraya, fiiha, habeenka dhexdeeda, maa yakuunu, wax ahaanayo, fi sana oo min umuurihi xakiima, arrimihiisa xikmadda lahaa ah. Habeenadaas, habeenkaas ayay dhexdiisa ahaanaysaa. Habeenkaa marka horta kow waa habeen noocaas ah. Labo, annaha habeenkaasi khayrun, waxay ka khayr iyo wanaag badan tahay, min alfi shahrin, way la mid tahay maaha, way ka khayr badan tahay. Kamaa qaala tacaala, siduu Alla yidhi: leylatu lqadri, habeenka qadarka, khayrun, wuxuu ka khayr iyo wanaag badan yahay, min alfi shahrin. Leylatulqadarka habeenkaas wuxuu ka khayr iyo qiimo badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Ay waxaa loo jeedaa ana alcibaadata, cibaadada oo fiiha, fii leylati alqadri ahaatay, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min cibaadati 83 sana, cibaadada 83 sano wa 4 ashhur, 4 bilood la sameeyey. Ana alcibaadata fiiha afdal min cibaadati 83 sana. Waayahay, mid mas'alada kale, ana almalaa'ikata, malaa'igtii, tatanazalu, way soo degtaa, fii haadihi alleyla, habeenkaasi, ila alardi, oo maxay la soo degtaa? Bilbarakati waalkhayr, khayr iyo barako ayay la soo degtaa. Wa macahum, iyaga oo la socda, Jibriil calayhi salaam. Kama qaala tacaala, siduu Alla yidhi: tanazzalu, way soo degtaa, almalaa'ikatu iyo waruuxu, fiiha, habeenka dhexdiisa, biidni rabbihim ayay la soo degaan, min kulli amrin, amar kale dhammaantiis. Yacni habeenkaasi malaa'igtii iyo Jibriiloo si gaara loo sheegay, waruuxu ayaa soo dega. Waayahay, waxaasoo dhan fadaa'isheeda wa. Waxaa ka mid a annaha habeenkaasi leylatu salaamin wey lilmu'miniina, habeenkaasi mu'miniinta habeen badbaado iyo nabadgelyo ayay u tahay. Fa hiya khaaliyatun, way ka maran tahay, min ashari, shari waladaa, dhib oo dhan way ka maran tahay. Kama qaala tacaala, siduu Alla yidhi: salaamun weeye hiya, iyo habeenkaasi iyadu ah waa salaam, waa nabadgelyo, Ilaa iyo goorma? Xataa matlaci alfajr, ilaa laga gaaro fajarka dhalashadiisa, ilaa laga gaaro. Habeen marka aad u qiimo badan waaye, laakiin arrimo badanaa jiro dadku waqtigooda hadda meeshaan aanan ku faahfaahinayn. Dadka qaarkood muxuu ahaaye, habeenka xabad maa dhacda, habeenkaas xali dameer maa qayliyey, ey maye, waxaas isku dhibaya. Tobanka dambe iska dadaal, habeenkaasi waxba caawo dhan indhaha taagtaagana duko, Ilaahay bari. Haddii calaamadaha aad aragtidna khayr, haddii kalena habeenkii waxba yaa la tirinin. Marka waayahay, waxaa ka mid ah ana man qofkii qaamaha joogsado habeenkaas salaad iyo cibaado u joogsado, iimaanan rumayn bilaahi alla rumeeyo, iyo bimaa wixii acaddahu alla uu diyaariyey oo min athawaabi abaal ah qofkii rumeeyey, liman qaamaha qofkii istaago, iyo waxtisaaban gurubsi ama macnaha ixtisaab, yani qofka inuu niyeysto waay liljri cinda Allah, alla agtiisa ajir ka xisaabsado, gufirat lahu waa loo dhaafayaa dunuubuhu, kama qaala siduu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qaama qofka joogsado leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka qof ka joogsado, iimaanan alla rumayn iyo ixtisaaban ajir gurubsi, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Rawaahu shaykhaan, labadii sheekh ayaa wariyey. Waayahay, fayanbagii marka waxaa habboon lilmuslimi, muslimkii waxaa la gudboon, fayanbagii waxaa la gudboon oo la habboon ama ku gudboon lilmuslimi an yajtahida inuu dadaalo calaa ixyaa'i haadihi leyla, habeenkaa noolayntiisii, wayataxaraaha inuu ku dadaalo fii layaali lwitri, habeenada witrka oo min alcashri alawaakhir, weliba gaar ahaan tobanka dambe habeenada witriga inuu ku dadaalo. Faqad qaala wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: taxaruw dadaala leylata alqadri fi lwitri, tirada isdheer oo min alcashri alawaakhir, tobanka dambe oo min Ramadaan ah. Rawahu Albukhaari. Dadaalka horta muhiim ah, dadku inay dadaalaan oo juhdi la bixiyo, hada huwa alaslu. Haddii laakiin aad caawa dhan akhriso rooba soo da'ay xalay iyo xalay waxaa dhacay saan iyo dad badana waxaa arkay aad waqtigii iyadoo habeenkii 21aad saas aa dhahday ba haddana habeenkii 25aad is calaamadii la arkaa seleela, haddana habeenkii 27aad la arkaa. Marka waxaa wanaagsan in dadku dadaalaan. Wa aqrabuhaa leyla, habeenka ugu dhow 27 waay, waa hadalkii Ubay. Faqad qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab radia Allahu canhu: wallaahi inii la aclamu, waan garanaya, ayu leylatin hiya, habeenkii ay tahay. Hiya leyla, waa habeenkii, allatii leyladaasoo amaranaa biha una faray habeenkaasi rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam biqiyaamiha joogsigeeda. Hiya leylatu sabiixati 27, subaxa 27aad habeenkiisii wey. Rawaahu Muslim. Arrintan dhinac dhibay ka keentay oo dad waxaa arkaya habeenada kale aan dadaalayninoo 27aad ka soo dadaalayo oo habeenkaas un mararka qaarkood 27kii inuusan ahaynaa dhici karto. Marka in waxaa la rabaa oo tobanka dambe la dadaalo. Haddii halkaas habeen tahay de hala raadiyo lamaba dhaheen. Arrintan aaday muhiim u tahay dadka in lagu baraarujiyey. Haddiiba la og yahayba tobankaasba inay keliya tahay habeenkaas 27aad ay tahay, maxaa rasuulku waa lee ilowsiiyey iyo muxuu ahaye ku dadaala iyo witriga ku dadaala iyo maxaa loo leeyahay? Marka 27ka masaajidka xaramka iyo meelaha khaliijka meel lagu dukado la arki maayo. Hadhow marka dadka waxaa dhacaysaba in habeenadiiba inay ku dhaafaan. Wayustaxabu waxaa la suneeya alikhaaru badin fiiha habeenka min adducaai, ducada la badiyo. Faqad sa'alad way weydiisay Caaishatu radia Allahu canha nabiya ayaa weydiisay sala Allahu calayhi wasalam: ara'ayta bal ka warran in calimtu haddii aan ogaado ayu leylatin habeenkii ay tahay leylat alqadr, maa aquulu fiiha, maxaan dhahaya habeenkii ay tahay haddaan dareemo aan ogaado? Qaala wuxuu yidhi: quulii waxaad tidhaahdaa: Allaahuma allahayow, innaka adiga cafuun dhaafe ayaa tahay, tuxibu alcafwa dhaafidana waad jeceshahay, facfu cannii allow ii dhaaf. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu. In lagu dadaalo ducadaasaa la rabaa. Tobanka daba dhan akhri. Haddaa dhahdo caawa kolley ma ahane habeenka dambe, habeenka dambe, marka ma ogaan kartid ducadaas. Marka habeen walbo akhri oo ku dadaal. Sheekha marka jazaa Allahu khayran qodobadaas aadka muhiimku ah ayuu kasoo ururiyey cashr alawaakhir iyo leylat alqadr axkaamtooda iyo sida ay tahay in la yeelo. Runtii waa duruus muhiim ah, muxaadaro muhiim ah, khudbo muhiim ah. Qof kastoo rabo dadka inuu wax tarana uu akhriyi karo, ka faa'iideyn karo way. Marka intaan haysato wax yar unba ku dardaraysaa haddii aad u baahato hataa. Cashirkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa maada bacda Ramadaan. Tobanka dambe haddii aan akhrinay oo leylatulqadarkii wax ka dambeeyo, Ramadaankii wuu dhammaaday. Ramadaan kadib maxaa qofka muslimka ah la gudboon? Maada bacda Ramadaan, Ramadaan ka gadaal maxaa ahaaday? Raxala dayfu alkariim, Martidii sharafta lahayd way tagtay. Raxala wuu baxay. Addayfu martigii alkariimu sharafta badnaa. Wanqadad way dhammaatay layaaliihii habeenadiisii aljamiila quruxda badneed. Laakiin ogowe, asawm lan yantahiya, soonkii ma dhammaan. Waalqur'aan lan yarxala, qur'aankeena ma guurin oo ma safrin, ma bixin. Waalmasaajid lan tuqlaq, albaabada loo xiri maayo masaajidiina lama xirin. Waalistijaaba, alle ajiibidda uu ka ajiibayana lan tatawaqaf, joogsan mayso. Waalajru ajirkiina lan yanqadic, go'i maayo. Wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin. Bishii Ramadaan way tagtay sax, soonkeedii wuu tegey sax, fadaa'ishii gaarka ahayd way tageen sax, laakiin lagama wado soon waa tegey oo bil soon, bil Ramadaan, maalmo aan ahayn oo la soomo sunnooyinaa jiro. Qur-aanka meelo badan oo la akhriyaa jirto, macnaha waxaa jiro ajirkii laga helayo oo 10-ka ah wuu taagan yahay, masaajidii iyo cibaadadii siday u taagan tahay, alla ducada ka aqbalo siday u taagan tahay. Marka waxaa la rabaa bacda Ramadaan, Ramadaanka kadib, kun ahow rabbaaniyan, mid rabbi u nisbaysan. Rabbaani waxaa waaye qofka alla xaggiisa loo celiye wey. Rabbaani mid rabbi loo nisbeeye noqo. Walaa takun ha noqonin ramadaaniyin, mid ramadaani ah ha noqonin, mid rabbaani ah noqo. Rabbaani waxaa loo jeedaa alla ku xiran oo nisba ila Allah caza wajal. Walaa takun ha noqonin ramadaaniyan, ramadaanka un maalintii Ramadaan yimaadana cibaado masaajid soo gal, maalintuu baxana ka baxa. Fa rabbu Ramadaan, Ramadaan rabbigiisu huwa rabbu kulli shuhuur, bilahoo dhan rabbigooda waay. Haddaba fadaawim, joogtee, calaa taacatihi, walaa tantakis, dib ha u guranin. Cajiib waa arrinkan. Yacni Ramadaanka sax hal arrin way jirtaa oo sheeqaba kuma leh, sidii Ramadaanka oo kale taraawiix duko ma ah, oo bisha Ramadaan ayaa taraawiixda ku gaarta, laakiin salaatuleilka Ramadaanka kuma gaar aha, oo waxaad samayn kartaa shanaad dukan kartaa, saddexaad dukan kartaa, afaraad dukan, waxaad dukan kartaa, toddobaad dukan kartaa, sagaalaad dukan kartaa. Qur'aan akhrintane, yacni Ramadaankii haddaad si aad u dadaalaysay oo maalintii laga yaabo inaad shaqooyinkaaga waxaa intaa ka hartay oo ictikaaf aa gashay, sidii laguma lahane, laakiin haddana inaadan qur-aankii ka go'in. Ujeeddadu waa saas inaad fahamtid. Faqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yiri libni Cumar radia allahu canhuma, libni Camr dheh, libni Camar, Cumaruu ha isku dhihin, Ibnu Camar waay. Yaa Cabdallah, Cabdallah ibni Camarow, laa takun ha noqon mithla fulaan. Alla maxaa ku dhacay? Kaana yaquumu leyla, habeenkii uu istaagi jiray, fataraka qiyaama leyl, wuu ka tegey. Rawahu Albukhaariy. Marka rasuulku wuxuu adkaynayaa qofka siduu u dadaali jiray dadaalkii inuu u wado uusan ka tegin. Wa su'ila, waa la weydiiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ayu lacmaali, acmaasha teebaa, axabu la jecel badan yahay, ila Allah, alla xaggiisa, acmaasha rasuulka allow tee loogu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi, adwamuhaa, midkeeda loogu joogteyn badan yahay, wa in qalla, haba yaraade eh. Muttafaqun caleyh. Arrintan aaday muhiim u tahay. Annaga waxaa nagu badan xamaasaddaa nagu badan. Qofki waxaa laga yaabaa inuu dhaho, alla ilaahay, waxa waaye bishii waa la galay Ramadaankii ama khayrkii ayaa, markaasuu qofkii waa iswaala, waxa hadhow wuxuu dhaa matalan 10 jus maalintiina akhriyo waay, mana akhrin karo. Hadhow markuu niyo jabaya. Waa inaad dhahdid wax macquul ah. Waa taqaani marka la dejinayo qorshooyinka iyo qorshaha, waa inuu yahay waxa qorshaha dejinaysid wax la samayn karo oo la qaban karo inaad degsatid. Ma aha inaad degsatid qorshe hadhow inaad fulisid ay kugu adkaanayso. Altaqdiid fi Ramadaan waxaad la dhahaan umalaynaya inaan ka qabanay maya. Takhdiid ma kayfa nastaqbil Ramadaana, waxaan kusoo qaadanay takhdiidka Ramadaanka. Qur-aanka aad rabtid inaad akhrisid, waxaa ka dhalanayso 3 jus rabaa maalintii inaa akhriya. Markaad tirahdid xilligee inaad isweydiisid, bacd alcishaa, bacd taraawiix miya, ma bacda duhurka jusa akhrinaa, bacda casrka jusa akhrinaa, bacda taraawiixna jusaan akhrinaya, okay wa. Ama waxaa leedahay maalintii waxaa akhrin doonaa jallaad si isbuuc walba aan u dhameeyo, mise maalintii, wahaakada. Mar kasta waxaa ku xakumaayo qorshahaaga iyo sidaa u fulinaysid. Hadhow marka waa ku xisaabtami kartaa wa. Sheekha marka wuxuu ku dhahay Ramadaani ha noqonin, rabbaani noqo. Acmaashan wax aad daa'imi kartid samee. Daawim, joogtee, calaa siyaami 3 ayaam, 3 maalin soonkooda, min kulli shahrin, bil walba 3 maalin ka soon. Waxay noqon karaan saddexdaas maalmood ayaamulbiidkay noqon karaan. Haddaad doonto khamiis ha ka dhigan karta ama isniin ha ka dhigan karta. 3 maalin bil walba haddaad soontid, fakaanama saama dahr. Facan Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi, awsaanii, wuu ii dardaarmay.
Khaliilii, wadaygayga, bithalaati, saddex uu ii dardaarmay. Wadaygiis waa kee? Rasuulku waa sala Allahu alay wasalam. Nebiga isaga dadka ma dhahayo khaliili, laakiin isaga waa la dhihi karaa. Wuxuu yidhi, haddaan qof khaliil ka dhiganayo, Abaabakrina khaliil ka dhigan lahaa. Low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaabakrin khaliila, laakiin Ilaahay baa aniga khaliil iga dhigtay, kama ittakhada Ibraahiima khaliilan. Waayo, Abu Hureyre muxuu u leeyahay, adiga waa ka dhigan kartaa rasuulka wadaageygii, saaxiibkeyga waa dhihi kartaa, laakiin asigu ku dhahay. Wuxuu ii dardaarmay wadaageygii bithalaatin, saddex, siyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, 3 maalmood soonkooda bil walba, wa rakcatay duxaa, duxa labadeeda ragca ayuu ii dardaarmay, wa an uutira, inaan witiriyo, qabla an anaama, inta aanan seexanin. Rasuulka marka Abu Hureyra ayuu dardaarankaasi gaar u siiyey, qof kastana waa dardaarankaasi waa la siiyey isna, oo Abu Hureyre ku gaar tahay lama dhaha. Marka laa tansa, ha halmaamin, an tajbira, inaad kabtid, maa waqaca laka, wixii kuu dhacay oo min annaqsi, nuqsaan, iyo wataqsiiri, gaabin, fii Ramadaan, bisiyaami sit, lixdii soonkeeda, min Shawaal. Sheekh wuxuu ku leeyahay iloobin inaad ku kabto nuqsaantii Ramadaankaaga ku dhacday. Bini aadanaad tahay, Ramadaanka intaa ku jirta waxyaalihii makruuhaadka ahaa iyo waxyaalaha qaarkooda kaa dhacdhacayay, nuqsaanaa jirtay. Marka nuqsaantaas iyo waxyaalihii makruuhaadka iyo waxyaalihii dhacay, culaysadii inaad kabtid ha iloobin. Maxaa lagu kabayaa? Siyaamu sitta min Shawaal. Facan Abi Ayuub waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man saama, qofka sooma Ramadaan, thuma kadib atbacahu, raacsiiyo, sittan, lix oo min Shawaal, kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, zamanka qof soomoo kale. Waana xisaabtii haddaa aan sheegaynay, 360 marka aan ka soo qaadno bishii inay sanadka inuu yahay, oo Ramadaankii aad soonto 30-kiisii 300 aad ku heshid meeshaas ajir ah, 60-ka kaa dhimanna 60 aad soontid, min 10 lagugu dhufto waa imisa? Yacni 360 saasay kugu noqonay. Kaana ka siyaami dahri, zamanka soonkiisa oo kale waay. Wuxuu kusoo gebagabay sheekha dardaaran cajiib ah. Wuxuu ku yidhi: iclam, ogow, anna calaamata qubuuli soomi Ramadaan, Ramadaanka soonkiisa aqbalkiisa calaamadeedu, an takuuna, waa inay ahaato, xaala alcabdi, an takuuna xaala alcabdi, waa inuu ahaado, bacda Ramadaan axsan mima kaana calayhi qablahu. Yacni xaaladda qofka addoonka waa inay ahaato bacda Ramadaan axsana, mid ka wanaagsan, mima kaana calayhi, wixii uu ahaa, qablahu. An takuuna, inay ahaato, xaalu lcabdi, yani xaaladda addoonka, yani addoonka Ramadaankii yani siduu ahaa, yani qabla Ramadaan siduu ahaa iyo bacda Ramadaan siduu yahay, waa in muxuu ahay uu kasii wanaagsan yahay. Haddii laakiin aad ka liidatid, shalay jamaacada aad ku dukan jirtay haddana aadan ku dukanin, waa ebroa. Marka an takuuna, waa inay ahaato, xaalulcabdi, addoonka xaaladiisii, bacda Ramadaan axsana, mid ka wanaagsan, mima kaana calayhi, wixii korkiisa u ahaa, qablahu, qabla Ramadaan. Sida ahaan jirta marka hore, zagzaag hadda ahaan jirta, masaajidda ka maqnaan jirta, sidii waa inaadan ahaanin, waa isbeddel kugu dhaco oo xagga wanaagga ah. Qaala, wuxuu yidhi alimaam Ibnu Rajab calayhi raxmatullah: calaamatu qubuuli taaca, calaamadda daacada in la aqbalay waxaa lagu gartaa an tuusila, in aad muxuu inay ku dhiibto, aad kusii xiriiriso, bidaacatin, daaco kaloo, bacdaha, iyada ka dambaysa. Quran akhriska inuu kusii fudaado, salaadihii kusii fudaadaan, wanaaggii uu sii hormaro. Calaamatu qubuuli taaca, daacadii aqbalkeeda calaamadeeda waxa waaye an tuusila, inaad xiriirisid, bidaacatin, daaco kale, bacdaha, gadaasheeda. Wa calaamatu raddiha, in camalka aan la aqbalin ama la radiya calaamadiisana, an tuusila bimacsiya, macsiya inaad ku xiriirisid. Waayahay, meeshaan aan ku noqnoqonnay maadaama ay shaqlanayn, waxaan ka dhigaynaa calaamatu qubuuli taaca, daacada aqbalkeeda calaamadeedu waxa weeye an tuusala, aan ka dhigno marka in la xiriiriyo, bidaacatin lagu xiriiriyo, bacdaha. Wa calaamatu raddiha, radinteeda inaan la aqbalin calaamadeedana, an tuusala, waa in la xiriiriyo, bimacsiya, yani qofkii macsiyada uu kusii daro, uu kusii socdo. Maa axsana alxasana, xasanada maxaa ka qurux badan, bacda alxasana. Wa aqbaxa, wamaa aqbaxa asayi'a, xumaanta maxaa ka daran oo ka xun, bacda alxasana. Ladaa'if almacaarif. Meeshaa marka isku soo duuduub, sheeqa ujeedkiisa waxa waaye xaaladaadii Ramadaanka ka hor sida aad ahayd inaadan dib ugu noqonin. Yacni Meeshii aad joogtay inaad ka saramartidaa la rabaa oo axsan ay noqoto mima kaana calayhi qablahu. Haddii aad muxuu ahay qabla Ramadaan jamaacada ku fiicnayn masaajidka, bacda Ramadaan markaad soo dadaashay inaad ku fiicnaatid, martabadii aad joogtid inaad ka saramartid, waxay daliil u tahay ama muujinaysaa in Ilaahay camalkaagii aqbalay. Waana aragnay dad badan oo Ramadaanka markay isbedelaan aad u wanaagsanaado. Waxyaalaha xun waxaa ka mid ah inaad Ramadaankiina fiicnaato, salaadihii fajarkii wixii maalintii Ramadaan dhammaadana jamaacadii masjidka iyo fajar lasoo xaadira lagaa waayo. Taasuu sheekha ka dayrinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.